Waxaanu isugu nimid galabta annaga oo ah aqoon-yahanadii, waasiyadii, waxgaradkii dowlad degaanka Soomaalida ka soo jeeday. Dadkan iga dambeeya ee halkan taagan dhammaantood waxay u dhasheen oo ka soo jeedaan dowlad degaanka. Waa xul, waa uwaasyadii, suldaamadii, caaqiladii, aqoon-yahankii, waxgaradkii. Dagaallo ka soo cusboonaaday bishan aynu ku jirro ee 12aad 19-keedii, 20-keedii 2024-ka, xuduudaha dowlad degaanka Soomaalida iyo Soomaaliya oo mashaqooyin iyo dhibaato fara badani ay ka dhaceen ayay rabaan hal iyo labo inay ka dhahaan.
Aniga oo ah Ugaas Maxamuud Canshuur, waxaan maanta halkan baaq uga jeedinayaa dadka kifilka shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Dagaal ka dhacay maalmahan oo dagaal aad u foolxun ahaa oo labada gobol iyo gobolka Jareereed iyo gobolka Faafaneed, xadbeenaadka Soomaaliya meesha ay kala leeyihiin aaggeedaas Yoocaa, degmada Yoocaale aaggaa ay xukunto, dagaal maalmahan ka socday. Dagaalkaas waxaanu cambaaraynaynaa marka koobaad ciidamada sida naloo sheegay ka soo gudbay xadbeenaadka deegaanka Somaliland ka yimid ee aan ahayn kifilka shanaad ee dagaalka foosha xun ku qaaday ciidamadii nabadgelyada ee gobolka joogay ee dadka deegaanka ah barbaleemkiisa xalinayay. Ciidamadii Liyu Booliska ah intay weerar ku qaadeen laayey. Dagaalkaas ciidamadaa qaaday ee ka soo gudbay xadbeenaadka waanu cambaaraynaynaa. Dhibaatada ciidamadaas oo ay nimankaas soo gudbay ay keeneen waxay saamaysay dad badan oo masaakiina oo aan waxba galabsanin oo labada dhinacba ah. Arrintaa waxaan leenahay dowladda kifilka shanaad arrintaas xadka ah iyadaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay inay sugto nabadgelyadiisii. Meeshaan shacabka ka hadli lahayn, ciidamadii nabadgelyada ayaaba la laayay. Sidaa daraaddeed markan keliyana ma ahee, marar kalena ciidamada nabadgelyada waa la laayay. Waxaanu dowladda leenahay xadka waa inay ammaankiisa sugto arrintaas. Waxaanu leenahay shacabka maanta arrintan oo ay khusayso ee Somaliland ee dadkaas deegaanka degan ee beesha kuumada ah, ama dowlad ha ahaadeen ama shacabba ha ahaadeen, dagaalku uu dhex maray. War dadka shacabka ee deegaanku hadday islaayaan way heshiinayaan, laakiin dadka ka soo gudbaya Somaliland ee dhibaatada kula dhex jira kifilka shanaad, waxaan leeyahay arrintaasu idinka deegaanka ana way idin dhibaysaa oo dhibaato weyn bay idin geysanaysaa, kalsooni la'aanna way beeraysaa. Arrintaa waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda reer Somaliland ee ka tirsan kifilka shanaad, arrintaas waa inay ka tashadaan oo ay tallaabo ka qaadaan, oo xad baa u dhaxaysa kifilka shanaad iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland. Xadka in la dhowro oo wixii xadka xaggaa ka jiraayo ay deegaankooda ku ekaadaan, wixii xagga kifilka jirana deegaankiisa inuu ku ekaado oo dadkiisa la noolaado oo wax la qabsado. Intaasaan qoladaa u sheegayaa. Inta kale madaxweynaha kifilka shanaad waxaan leeyahay, madaxweyne, mas-uuliyadda shacabka xadka beenaadka wixii dhinacan ka soo adigu ku saaran yahay, dhibaatada ka dhacda oo dhan mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay. Waa inaad ciidamaad haysataa oo dowlad baa tahay, xadka waa inaad sugto adigu. Laakiin maalin walba haddii ciidankaagii la laynhayo, shacabkii adigu aad xukuntayna aad hubkii ka qaaday oo iyagu ay yihiin muxuu ah sacabeley, shacab kalena intay ku soo duulaan ay la dagaalamayaan oo hubaysan, arrintaa mas-uuliyaddeedu aday ku saaran tahay inaad xalliso adaa lagaa rabaa. Waxaan leeyahay war wixii dhintay waa dhintay, dadka waxa nool u taliya oo xal nabadeed ku wada hadla, gacmaha dagaalka ha laga taago. Nabad baa xal ku jiraa, wiil baa ku dhinta dagaal eh, wiil kuma dhashee, dagaalka la joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa marka hore mahad iskale isu keenkeenay innaga oo doonaynaa maslaxadda dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, inaan ka hadalna arrimaheeda. Ilaahayga isu keenkeenay baa mahaddaa iskale. Intaa haddaan dhaafo, shirkan jaraa'idan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay dagaaladan ka soo cusboonaaday gobolka Jarar iyo Faafan ee dadkii degaankaa deganaa.
Ciidankii Liyu Booliska ahaa ee dadka degaanka u shaqaynhayey iyo dadkii shacabka ahaa aan u kala miidaan dayin ee dhinaca Somaliland iyo xadka intay ka soo gudbeen dadka ku laayay, arrintaa ku saabsan baan ka hadlaynaa. Waxaanan leenahay suuragal noqon mayso in maalin walba iska daa shacabka inta askarta degaanka la laayo Liyu Booliska inaan waxba laga dhihin. Wax suuragal noqonaysa ma ahan. Way dhacday, mar bay dhacday, labay dhacday. Waxaa kale oon suuragal noqonaynin maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, markii laga bilaabo Somaliland, Khaatumo, Puntland, muxuu ahaayey, Galmudug, Koonfur Galbeed, meel uusan degaanku Jubbaland meel uusan xaduud lalahayn ma jirto. Meel walbana waxaa jooga daraawiish uu gobolkaasi leeyahay oo hubaysan oo hub waaweyn haysta. Maalin walba intay soo tallaabaan dadkii hubka laga dhigay ee Liyu Boolisku u hubaysnaa ee maslaxadooda ay ka shaqaynayeen inta la laayo oo haddana Liyu Booliska lagu daro oo la laayo, inaan waxba laga soo qaadin suuragal noqon mayso. Arrintaa iyadaana waxaa dhibaatadeeda iskale oo aan dusha u saaraynaa eedaas iyo tacadigaa iyo dhibaatada dadka lagu hayo madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida. Waa nin aqoon-yahana, waa nin samafala ah, waa nin dadka inuu isagu u shaqeeyo oo badbaadiyuu takhasuskiisu ahaa ee nin dal inuu difaaco takhasuskiisu yahay ma aha. Waxaan leenahay madaxweyne, ma joogto xilligii qalinka, waxay joogtaa xilligii dadka la difaacayay. Ma doonayno Liyu Booliska iyo dadka degaanku inay dad kale ku xadgudbaan, dooni mayno.
Marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka ciidamada New Bolis, geesiyaasha New Bolis, ciidanka heeganka ay habeen iyo maalin cadowga ka ilaaliya, dowlad degaanka shacabkooda ilaaliya, in la gaado oo si xun loo dhabarjabiyo oo haddii rabxumo ay dhexda loo galo waa ka xunnahay. Ma aanay geyin in la laayo. Waxaa kale oon u tacsiyaynaynaa dadkii shacabka ahaa ee soo duulayaashu ay ku laayeen tuulada Dacawaley iyo aaggeeda. Meel balaaya ka dhacday oo ciidan isku qabsaday, dad badan oo masaakiina ayaa ku dhimanaya. Intaasi waa tacsida. Ta kale waxa weeyaan dowlad degaanka laba dowladood ma maamulaan, mana maamuli doonaan, mana maamuli karaan. Somaliland waxaan leenahay madaxweyne Ciro, haddii aad u soo wareejisay xabaddii Gooja Cadde u soo wareejisay dowlad degaanka, waad ka shallaytoon doontaa, shallaytaa ku dambayn doonta.
Anigoo ah Nuur Sheekh Khaliif, waxaan sidii odayaashu ay u sheegeen waxaanu ka hadlaynaa dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada Jarar iyo Faafan ee u dhexeeya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeye horta hadda ka hor shirar baan ka sheegay mushkilada maamulka deegaanka maanta ka taliyaa. Waxa weeye balaayo waxaa la yidhi madax la qabtay leedahay, minjo la qabto ma laha. In laga daba taga balaayo dhibteeday leedahay, balaayada waa laga hortagaa. Arrintani mudday soo socotay, labada shacbi waxyaala isku khilaafsanaayeen. Marka in arrintan sideeda markii hore loo wajahay ahayd. Hadda dadka dhintay labada dhinacba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo oo aanay noqonin kuwii la yidhi alqaatil waalmaqtuul kulluhumaa fi nnaar. Dadka dhaawacana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Hase yeeshee canaan baa jirtay. Yaale canaantii? Canaanta waxaa iskale dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka ka taliya yaa iskale. Meeshaa maamulku inuu shaqadiisa qabsaday ahayd oo markii horeba waxaan uu xalliyo gar arrin dhibaato keenta. Labada ruux ama labada dad ee isku haystaa labaduna gar ma wada laha, mana wada gardaraa, mid baa gardaran. Marka in saa loo kala dhammeeyo oo loo kala xalliyay ahayd. Midda kale, dadkan dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ee xuduuddeeda ku jira, idinkaa maamula labada dhinacba oo madax ka ah labada shacab. Kuwo hubkii in laga qaaday waad ogtihiin, iyagoo la yidhi ONLF bay yihiin oo dowladda federaalka la dagaalamaan.
Toorey yaa ay xoolaha ku qashaan yaa waxay ahayd kontrabaan, kuwana sidoodiiba u hubaysan yihiin. Waad la socotaan. Waxay ahayd kala exda ma lihin, kuwa cadaadiya ma lihin, laakiin haddii aad waddan dalka aad xukuntiin in kulligood hubka laga wada dhigay ahayd oo shacbi laga dhigo. Wixii dhibaato cidda keliya hub haystaan ay tahay cidda amniga sugaysa ee dowladda u shaqaysa. Way dhacday tii waxaanu ogeyn ka dhacday Doollo, tii waxaanu ogeyn ka dhacday Qorraxey ee Shilaabo. Tani waa tan intaba gobolkan dowlad deegaanka Soomaalidu 10 gobol buu deris leeyahay, intubana dadkoodu way ku soo guurayaan iyagoo hubaysan oo weliba technica wata. Waad la socotaan. Marka waddanku inaad difaacdaan buu idinka baahan yahay. Inta aad joogtaan haddiiba waxa idinka dambeeya haddayba idinku soo gaadhaan waddan dal iyo dad, haddayba idinku soo gaadhaan, maxaa yeelay say ku socoto dee maalin walba inay inta saas arrintaas dadka ku dhacdo ma qabato. Talabaad ee la yaab kale waxaa weeye dadkan gudihiisa markay arrin yar laba reer oo isku xiga is qabsadaan si adag baad uga jawaabtaan. Meeshii Doollo ka mid ahayd ee labada jilib ee walaalihii isku qabsadeen, 30 barkadood iyo 40 guri baa oo 30 sano la deganaa baad dumiseen. Halkan waxaad dumin weydeen oo aad kala badbaadin weydeen aqala Soomaaliya iska soo horjeeda. Arrintaa anuu garan maayo, meel ka socota iyo si ay u socoto garan maayo. Waxaan intay soo dhaaftay shacbigii yaa hadda ciidamadii baa loo badheeray, halkaasaa la soo gaadhay. Hadda ka hor baa Doole lagu laayay ciidamada, tanaaba ugu daraydba oo toos loogu soo badheeray.
Waxaa weeye Somali State waxay xuduud leedahay 10 gobol oo Soomaaliya ka mid oo xor ah. Shan maamul goboleed baa ka jirta 10-kaa gobol. Markii Somaliland laga bilaabo, Puntland, meesha la yidhaahdo Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland. Intaasay Somali State xuduud la leedahay. Qabaa'ilada halkaa deganna dhammaan way wada hubaysan yihiin. Soomaali baa ka markhaatiya, adduunka o dhan baa ka markhaatiya. Teknikada noocii ugu dambaysay bay wada haystaan. Dagaalkii waxaynu ogeen laba baar ka dhacay oo laga xukumay Hirshabeelle oo waxaad ogeed ka dhacay intii ciidamada New Boyska technica lagu laayay, waxaad ogeed ka dhacay. Dagaalkii waxaynu ogeen ka dhacay gobolka Qorraxey, khaas ahaan meesha la yidhahdo Fadhi Gareedle iyo laba meesha la yidhahdo Caleen ee Galmudug ka soo qaadeen baan ogeyn, oo teknikadii Balanbal ka soo baxday ee shacabkii iyadoo soon tahay weliba ay laayeen. Puntland baynu ogeen hadda kahor wixii ka dhacay. Somalilandna waynu aragnaa, weligoodna way ka socotay baashan. Shacabka Somali State ma hubaysna. Waxaan la aqbali karin oonan ogolayn oonan yeelin, jaalla madaxweyne, shacabka aan hubaysnayn ee hubka haysanin, shacab hubaysan oo dabada ku haya maamul goboleed dabada ku haya inay deegaanka la degan yihiin ma aqbalayna taas. Waxa la aqbali karana ma ah. Iyagoo hubkoodii haysta, dabadana ku haya maamul goboleed, hubkoodiina haysta, lama aqbali kara shacabka iyaguna uusan hubaysnayn. Madaxweynihii waxaa tahay Somali State, adaa laguu dhaariyey. Waxaa maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya dhaawaca maanta halkaa laga qaaday Hargeysaa la geeyo oo lagu daaweynaya. Maxaa loo keeni waaya hadday Somali State hadday yihiin? Maxaa Jijiga loo keeni waayey? Waxay caddaynaysaa inay ka soo duuleen Hargeysa hubka laga soo siiyey. Waxaan la soconnaa oo naloo sheegay oo social media ka daawana technika casriga inay xuduudka fadhido oo ay daba fadhida nimanka. Saa daraaddeed shacabkan waa inaad difaacdaa. Ciidan baanu leenahay New Boys la yidhaahdo, maamuladana waxay leeyihiin ciidamo la yidhaahdo Daraawiishta iyo nabad sugidday leeyihiin. Waa isku mid, waa laba wiil oo Soomaaliyeed. Waxaanu maqlaynaa marka hashubaaley geela iyadaa cunta iyadaana cabaada. Intay soo duulaan oo shacabkanaga laayaan bay haddana waxay leeyihiin ciidankii New Booliska ee Itoobiyana laayay, Abiy Axmed oo noo imo. Wax la aqbali karaa waxaasu maaha. Dowladdan Somali State difaac. Ciidan waad haysataa, deegaan baad haysataa, 11 gobol baad xukuntaa. Sidaad u difaacaysay, maxaan ku dhahayo, gobolka aad uga difaacaysay Canfar, eed uga difaacaysay degmada la yidhaahdo Mooyaale, aad oga difaacaysay, oga difaactana.
Waxaan halkan ku haynaa galabta, sida ay odayaashuba sheegeen, shir jaraa'id oo ku saabsan mushkiladda ka dhacday xuduudda ay iska maaragtay ay wadaagaan Somali State iyo Soomaaliya.
Taas oo ay mashaqo weyn ka dhacday sida aan wada ognahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay dhulkan hadda ka horba dowladi nooma difaaci jirin, annagaa difaacan jiray. Wixii aanu ku difaacan jirnay adiga ayaa shacabkii ka ururiyey. Waxaan leenahay raalli kama noqon karo dad duulaana in gacmahana loo qabto oo gacmahana looga xidho. Waxaan aad iyo aad u urtaalaysannahay waxyaalaha dhacaya oo ay soo dhaaftay shacabkii, oo hadda ay taagan tahay ciidankii dowladda in la laynayo oo loo laynayo si arxandarraa loo laynayo oo koox koox loo aasayo. Arrintaasi ma aha mid aanu adkaysan karo. Ayadeeda iyo dembigeedana waxaa iskale cidda maamulka u sarreysa ee magaalada Jigjiga iyo ismaamulka joogta. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddaada qaado madaxweyne, mas-uuliyadda koowaad aday kugu dhacaysaa. Ta kale waxaan leenahay dadkan xuduudda degan ee laba kaarlaha ah ee marna noqonaya Soomaaliga, marna noqonaya Soomaali State noqonaya, dadkan arrintooda waa in xal loo helo daa'ima oo dadkani ay noqdaan dad dalkan ka tirsan oy iimaansadaan wixii aanu qabna ay nala qabaan, ama inay xuduudda dhaafaan. Laba dal baa la yahay. Markii aan annagoo qurbajooga meesha nimaadno oo la yidhahdo Jigjiga aanu nimaadno, markaanu tegayno meeshan la yidhahdo Wajaale, fiisaana loogu dhuftaa baasboorka. Iyaga maxaa loogu dhufan waaye? Waxa weeyaan waxaan rabnaa in la xisaabtamo oo jariimadu intaynan dhicin laga hortago. Mahmaha carabi ah baa waxay ahayd qabdu aljariima qabla wuquuciha. Haddii aad ereygaa ku tala gashaan, ma ayna waxaanu kala dhaceen oo saraakiishiinnii iyo maamulkiinnii laguma layeen maalin walba meel. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata, dalka difaaca.